Su-aasha markaan ka jawaabo, hooyooyinka inta badan saa wada ogsoonahay waxay imaanayaan xilli dambe hooyadii ayadoo fool ah ama ayadoo xanuunkii markaas soo qabtay fool bilaab ah. See marka uga hortagi karnaa markaa ka hadlayna dhanka sokorta? Sokorta waa cudur chronic ah. Inta badanna hooyooyinkan laba nooc buu ugu dhici karaa, ayadoo chronic ahna inay qabato ama sokorta nooca oo uurka la xiriiro oo loo yaqaano gestational diabetic. Wax ugu horeeya marka uurka hadlaynana waxaa waa antenatal care. Hooyadii inay daryeelka xilliga uurka ee sameyso waa wax ugu muhiimsan oo loogana hortagi karo, xilli horena lagu daaweyn karo. Waxyaabaha haddana haysta waxay tahay hooyooyinkeena oo u saamaxayninba inay antenatal care sameyso. Wax ugu horeeya waxaa waa dhaqaalihii oo kale, inay lacagtii u saamaxaynin, inay isbitaalkii xataa mararka qaar laga yaabo inuu ka fog yahay, aysan heli karinba isbitaal ku dhow ama MCH ku dhow inay heleynin. Kan saddexaadna waxaa waaye hooyooyinka inaysan fahansaneenba oo wacyigelintii iyo aqoontii ee iska yar tahay, oo hooyadii laga yaabay xataa inay ayadoo sokor qabto uur leh markay aragto aysan isdhehayninba dhibaato ma ku keeni karto. Laakiin waxyaabahay u baahan tahay waxay tahay in antenatal careka wacyigelin loogu sameeyo oo kor loo qaado. Tan ugu horeysa horta waxaa nagala raba waxay tahay community awareness inaan sameyno. Community awareness markaa dhehna ko waxaa waaye educationka hooyadii in la wacyigeliyo, la baro in sokorta saameyn ay ku yeelan karto uurka, uurkana uu saameyn ku yeelan karo hooyada sokorta qabto. Sababtoo ay sokorta waxaa ogsoonahay hooyada markay qabto complication fara badan ay ku imaan kartaa, hadday ahaan lahayd hooyada nafsadeeda oo inay ilmihii intay ku weynaadaan hadhowdii qaliin ay u gasho, hooyadii inay DKA waxa la dhahayo diabetic ketoacidosis u keento, koomo ku gasho, nafteeda xataa mararka qaar ay ku weyso haddaysan facility la rabay aysan helin. Waxay kaloo keeni kartaa ilmihii uurka ku wada 9-kaas bilood inay saameyn ku yeelato. Sokorta haddaanan la controlin waxay leedahay inay ilmihii caloosha ku dhintaan. Wax ugu badan oo la dhahayo hooyooyinka xilliga uurka leeyihiin waxaa waaye sudden unexplained intrauterine death, ilmihii inay si dhaqso leh iskaga dhintaan calooshii. Wax ugu badan oo la cause gareynayo ama lala xiriirinayana waxay tahay waa sokorta. Marka hooyooyinka in horta dhibaatooyinkaas loo sheego, laga wacyigeliyo. Tan kalena waxay tahay hooyooyinka haddii uu jiro odaygeedii oo kale ama familka qofka responsibility-ga eh markasta isbitaalka imaanaysa inay la socoto. Mararka qaar maxaa imaanayso hooyo isbitaalka ugu imaanayso uur leh, xaalad adag ku jirto, u baahan admission, laga yaabo xataa inay qaliin u baahato, ilmihii ku korsan yihiin aysan dhali karin. Markaad tiraahid qaliin waayan uusan jirin qof go'aanka qaadanayo ee dhehayso odaygiyaa la sugaa ama aabihii ama qana la sugaa. Taasna waa wax keeni karo inay hooyadii xili qaldan ee imaado oo dhibaato u keeni kara dhowda ayada iyo cunugeedaba. Waxaa loo baahan yahayna waxaa waaye hooyo kasta hadday ahaan lahayd sokor ama wax kale inay decision makerka, qofka go'aanka hore loo soo wado. Qodobka kale aan ku daraya waxay tahay primary health care systemka in wacyigelin xoogan laga sameeyo ayadana, haddii ahaan lahayd nursingkii, umulisooyinkii oo kale, in la baro horta hooyadii see sokortaan la nooshahay see u cabir lahayd. Marka qarwooyinka waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin sokorta si loo cabirayo, xataa waqtiga la cabirayo inaysan aqoonin. In waxyaabahaas dhan laga loo sheego oo laga wacyigeliyo, la baro hooyadii. Sidoo kale xilliga uurka leedahay waqtiyo muhiima jiro oo hooyadii xilliga leedahay u baahan inay isbitaalka imaado, hooyadii la fiiriyo, cunugeedana loo fiiriyo computer haddii ahaan lahayd, haddii dhiigaga ahaan lahayd sokorta laga baarayo. Taasna muhiim u tahay oo hooyadii waxaa la yareynaya complicationska ka dhalanayo. Qodobka ugu dambeeya aan dhihi lahaana waxay tahay in system uu jiro wasaaradda hadday ahaan lahayd ama isbitaalada in oo guud ahaan laga wada shaqeeyo health system policy in loo sameeyo diabetic, weliba hooyooyinka uurka leh. Adduunyada waxaa jiro obstetric and gynecology associations u istaageen inay guidelines ka sameeyaan sanadba sanad ka dambeeya update lagu sameynayo hooyooyinkii la dhahayo xilligaas iyo xilligaas waa in oo laga sameeyo hooyada cunugeeda daawooyinka ma qaadan karta. Hadduu aragnaa hooyooyinka inta badan waxaa la siinaya waa insulin. Insulintan hooyadana caafimaad u tahay oo sokortii dhibaatadii ka yareynaysa, cunugana faa'iido ugu jiro. Laakiin marka qaar waxaa arkayna waxay tahay hooyooyin sokor qabo xilliga uurka lahayd ka hor daawadii qaadanaysa, isla uurka ayadoo lasii wadayso, hadhowda laga yaabay daawadan inay ilmihii complication ku keento. Taasna waxay u baahan tahay in wacyigelin laga sameeyo oo antenatal careka aada loo xoojiyo.